Sariirta operationka waata ay u isticmaalayeen kuwana iskafaalihii farmasiga ka wadaan.
Bal ka warama ninkii boor u soo dhejistay ilmahaagiyan dilaa waa kaa caawina. Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku uurowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay.
Qol ciriiri ah oo aan u diyaarsanayn baxnaanin bukaan iyo dawooyin aan la aqoon habka isticmaalkooda iyo halista caafimaad ee ka imaan karta ayay kooxdan gacanta lagu dhigay u isticmaalayeen si ay hablaha Soomaaliyeed uga soo xaaqaan ama ay uga soo ridaan uurka. Guri ku yaalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayay muddo sannadaha hawshan si qarsoodiyaha uga socotay iyadoo aysan ogeyn dadka deegaanka. Kadib dabagal ay si wadajira u sameeyeen Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayayna ku suura gashay ugu dambeyn in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii mas'uulka ka ahaa falkan, islamarkaana lala wareego xaruntii ay shaqadan ku qaban jireen. Mas'uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa horkacayay howlgalkan, kuwa oo tegay halka uu ku yaallo guriga lagu qabanayey hawshan haweenka uurka leh ilmaha looga soo ridayo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in arrintan muddo lagu daba jiray, islamarkaana ciidanka booliiska Soomaaliya oo kaashanaya Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaadkaas, dhowaanna cadaaladda la horgeyn doono.
Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariya arrintan haddaa wax ka og tihiin. Waxaa ku qoran waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas aad isku dhacdeen. Waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri, waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo ridaa. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaray $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri, wuxuu yidhi $200 aan hayaa, iska imaa, yidhi 200 lagaaga dila. Bal ka warram ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar u ah. Bal maxaa oran karnaa meeshaan imise cunugaa lagu qaarijiyo lagu dilay? Marka insha Allah annaga haddaan nahay gacmaha sharciga, sharciga ku simi doonaa, sidii qof qof toogtay loo xukumi lahaa loo xukumi doonaa.
Xogayaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Dr. Maxamed Maxamuud Cadow ayaa sheegay in Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranku ay u taagan yihiin sidii loo badbaadin lahaa bulshada Soomaaliyeed loogana warqabi lahaa badqabkooda caafimaad.
Waxaad dareemaysaa qofkii meel furtay ee dhahayo waxaan kaa soo ridayaa ilmaha $200 iyo $300 iyo $400 lacag laga wada hadlayo, meesha ay naga gaartay dhaqankeena iyo caafimaadkeena bulshadeena inay burburtay. Marka waxaan mar walba u taagannahay inaan safe gaargarayno amba aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed. Annagaa u taagan xarun caafimaad oo caafimaad sheegan karto. Waxaa golaha u qoran inaysan ka howlgeli karin waddanka oo dhan ayadoon haysanin ruqsad uu bixiyo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka. Ruqsad si loo bixiyana waxaa kow ka ah waxa aad ka shaqaynayso wax leegala ma yihiin, qofka shaqaynayana ma yahay qofkii saxda ahaa ee shaqadan ikhtisaaskeeda lahaa, inuu documentskiisa keeno, inuu magaciisa keeno, inuu wax kasta keeno, kadib ayaa u ogolaanaa. Marka waxaa badatay maalmihii dambe qof walbo inuu iska furto meel. Kiisaska oo aan aragno waxaa ka mid ah nin hilible ah oo farmashi iska furtay oo farmashigiisa qof ku dhintay. Markii la weydiiyena oo dhahay aniga hilibaa gedi jiray, hilibkiyaa mataqaanaa maciishadii iyo wixii aa igu adkaatay, farmashigaana waa iska furtay. Tiyaa meel kasta gaartay ilaa waxaan maraynaa in la yidhaahdo waxaa lagaa soo daadinayaa ilmihii.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada Soomaaliyeed inaan u bayaanino waxyaabaha dhibaatada ah ee ku soo kordha dhaqan dhaqaale hadday ahaan lahayd, haddii waxyaabaha amniga lidka ku ahaan lahayd, haddii waxyaabaha caafimaadkooda lidka ku ah intaba. Haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan udub dhexaad u nahay jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad u jeedaan. Waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey, waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma oran karo dhakhtar, ma oran karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraa xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma aha. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay.
Waxaaba Facebooka ku qoran: waxaan diyaar una inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabta inaad iska soo riddo. Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayey hadda gacantaa lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynaya. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan mar raba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay ilmahaagiyan dilaa waa kaa caawina. Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariya arrinta haddaa wax ka og tihiin, bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaad aragtaan. Waxaa ku qoran: waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas te aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay. Xarunta waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri, waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo rida. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaraya $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri. Wuxuu yidhi $200 aan haaya, iska imaawo yidhi, 200 lagaaga dila. Bal ka warram ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar weh. Bal maxaa oran karnaa meeshaan imise cunugaa lagu qaarijiyo, lagu dilay? Marka insha Allah annaga haddaan nahay gacmaha sharciga, sharciga ku simi doonaa. Sidii qof qof toogtay loo xukumi lahaa loo xukumi doonaa. Laakiin waxaa rabnaa bahda mixnadleeda maanta inayna fahansiiso, war caafimaadku in la furtaa maxaa shuruuca ka horeeya, maxaa ka in laga shaqeeyo noocan oo kale. Ma odhan karna dhakhtar waa dhiigya cab gacmihiisa dhiig ku leh. Marka waxaan jecel lahay in shuruucdeedana ay noo faahfaahiso mixnadleyda caafimaadka. Laakiin waxaan u mahad celinaha hoggaanka baarista dambiyada CID oo arrintan dabagalay oo ayaantan dabagalay. Kiisas badanna waa jiri doonaan. Sidoo kale qaybta guud ee booliis gobolka Banaadir oo gacan ku siiyey in gurigan ay gacanta ku.